Soo dhowaada asxaabtayda, muuqaalkan waxa aad ku baran doonta maxay kala yihiin Google AdSense iyo Adsterra, kee fiican oo aad lacag badan ka samayn karta, kee ayaa ka shaqeeya dalkeena. Sidoo kale waxa aad ku ogaan doonta labadan shirkadood ee bixiya xayeysiinta sida aad lacagtaada ugala bixi lahayd adiga oo jooga dalkii. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa ilaa shan qodob oo muhiim ah. Sidoo kale qaybta dambe ee muuqaalka waxa aan idinku tusi doonaa qaabka xayeysiinta loogu xidho website-kaaga, gaar ahaan Blogger website. Haddaba qodobada aynu ku eegi doono waxa ay kala yihiin: waa maxay AdSense? Sidoo kale waa maxay Adsterra? Sidee ayay u shaqeeyaan shirkadahani? Sidoo kale waxa aynu ku eegi doona shuruudaha laga baahan yahay si aad iskaga diiwaangeliso oo aad lacag uga samayso. Sidoo kale waxa aynu eegi doona noocyada xayeysiinta ah iyo weliba qaabkii aad lacagtaada ugula bixi lahayd. Adsterra iyo AdSense labaduba waa laba shirkadood oo bixiya xayeysiinta, taas oo marka website-kaaga xayeysiinta loo furo aad lacag ka samayn karta qof walba oo soo booqda website-kaaga. Tusaale ahaan, dhalinyarada badan ee YouTube-ka lacagta ka sameeya waxa ay isticmaalaan shirkadahan, gaar ahaan Google AdSense. Haddaba sida si la mid ah ayaad adna lacag uga samayn karta dhanka qorista maqaalada ama website-kaaga. Si aad u dalbato xayeysiinta Google AdSense-ga, waxaa lagaga baahan yahay in aad shuruudahan marka hore buuxiso. Shuruudda koowaad waa in aad jirtay ugu yaraan 18 jir. Laba, waa in aad leedahay website kaasoo weliba leh domain iyo hosting fiican. Sidoo kale website-kaagu waa in uu yahay mid ugu yaraan 2 bilood ilaa 5 bilood online aha. Haddii website-kaagu cusub yahay oo aad samaysatay wax ka yar 2 bilood, Google AdSense kuma soo aqbalayaan. Shuruudaha kale waa in website-kaaga aad ku soo gudbiso ugu yaraan 25 maqaal inta aadan dalban AdSense-ga. Shuruudaha kalena waxaa weeye in website-kaga aad ku xidho dhammaan adeegyada Google-ku bixiyo, sida Google Analytics, Google Search Console. Shuruudda kalena waxaa weeye in website-ka ay dad soo booqdan haba yaraadaane. Dhammaan marka aad intaas oo shuruudo buuxiso ayaad dalban kartaa AdSense-ga, kadibna waxa aad sugaysaa ilaa 2 asbuuc si ay kugu soo jawaabaan. Shirkadda labaad ee xayeysiinta bixisaana waa Adsterra. Haddaba si aad u dalbato xayeysiinta Adsterra, waxaa keliya ee aad u baahan tahay waa in aad leedahay website-ka. Uma baahnid domain, sidoo kale uma baahnid maqaalo fara badan. Laba maqaal ila saddex maqaal oo weliba af Soomaali ah waad ku dalban karta. Sidoo kale uma baahnid shuruudaha ay kugu xidhayaan shirkada kale ee Google AdSense. Sidoo kale waxaa lagugu soo aqbalaya wax ka yar hal saac. Uma baahnid in aad muddo badan sugto si laguu soo jawaabo. Marka laga hadlayo sida labadan shirkadood iyo kuwa kale ee la midka ah lacag looga sameeya, waa laba hab uun. Habka koowaad waxa weeye in lacag lagugu siiyo marka qofku soo booqdo website-kaaga, kadibna uu mid ka mid ah xayeysiinta ku dhufto. Habka labaadna waxa weeye in lacag lagugu siiyo marka uu qofku soo booqdo website-kaaga oo keliya, xataa haddii aanu wax xayeysiin ah ku dhufan. Haddaba Adsterra waxa ay lacagta kugu siinaysaa labada habba. Tusaale, haddii website-kaaga ay soo booqdan 1000 qof maalintii, oo qof weliba arko ugu yaraan shan xayeysiis, waxa aad ka samayn kartaa lacag gaadhaysa $10 ilaa $50. Hadba lacagta waxay ay ku xidhan tahay meesha laga soo booqdo iyo sida aad website-kaaga xayeysiinta ugu habaysay. Marka aad website-kan aad lacag ka samayso, waxa aad u baahan tahay habkii aad ugula bixi lahayd. Haddaba nasiib wanaag, shirkaddan waxa ay ku sahlaysaa in aad habab fudud aad lacagtaada ugula baxdo. Waxaa ka mid ah hababkaas kuwan halkan idinka muuqda. Haddaba waa maxay faa'iidada ay shirkadani kaga duwan tahay shirkadaha kale sida AdSense-ga? Shirkaddan waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale: qodobka koowaad, shirkaddan kaagama baahna website tayo fiican leh, sidoo kalena kaagama baahna in aad domain iibsato. Qodobka labaad, shirkaddan xayeysiinteeda waxa aad ku dalban kartaa laba ilaa saddex maqaal oo weliba af Soomaali ah. Qodobka kale, shirkadani kaagama baahna wax address qurbaha ah iyo baasaboor marka aad lacagtaada la baxayso. Qodobka kalena waxaa weeye lacagta waxaa lagugu siinaya marka qofku arko xayeysiinta iyo weliba marka uu ku dhufto xayeysiinta labadaba. Hadda waxa aynu u gudbi doonaa qaybta kale ee muuqaalkeena, taasoo ah sidee ayaa website-kaaga Blogger-ka ah loogu soo dara xayeysiinta. Hadda waxa aynu gudaha u geli doonaa website-ka Adsterra.
Haddii aad rabto sida loo sameeyo Adsterra akoon, fadlan daawo muuqaalkii hore ee aan ka soo diyaarinay. Sidoo kale, linkiga website-kan waxa aan idiin dhigi doona qaybta hoose ee commentiga koowaad. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan, halkan ayaad iska diiwangelin doonta. Haddiise aad akoon hore u lahayd, waxa aad ku dhufan doonta oo aad ka dooran doonta qaybta kale ee aan idiin calaamadiyey. Hadda waxa aan gudaha ugu jiraa akoon kale oo cusub oo aan ugu talagalay in aad idinku fahansiiyo muuqaalkan. Hadda waxa aan dalban doonaa xayeysiinta in laysoo furo. Waxa aan sugi doonaa ilaa 10 minit si website-kayga loo soo aqbalo. Nasiib wanaag, hadda waa la soo aqbalay website-kayga. Hadda waan isticmaali karaa oo xayeysiinta waan ku soo dari karaa website-kayga. Laakiin inta aanad xayeysiinta ku soo dari website-kaaga, fadlan iska hubi in aad haysato waxa loo yaqaano Simple iframe code sidan oo kale. Haddii aanad haysan Simple Ad Code sida aniga oo kale, waxa aad samayn karta qaybta hoose ee akoonka ayaad kala xidhiidhi karta qolada shirkadan iska leh, iyaana kaa caawin doona. Weliba ilaa 10 minit wax ka yar ayay kugu soo jawaabayaan. Marka aad hesho ad code-ka, wa aad soo qaadan doonta, waxa aad iman doonta website-kaaga, tusaale ahaan Blogger website-ka. Kadibna waxa aad ka dooran doonta meesha aan idiin calaamadiyey, waxa ku soo bixi doona page kale oo cusub. Kadibna waxa aad ku soo dari doonta meeshii aad gelin lahayd ad code-ka. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan, halkan waxa weeye meeshii aad gelin lahayd ad code-kaaga. Sidoo kale, qaybta koowaad ee ku calaamadaysan nambarka koowaad waxa aad gelin kartaa qoraalka aad adigu rabto oo isagu muhiim ma aha. Laakiin qaybta labaad waa muhiim, iyadana waxa aad gelin doonaa ad code-kii aad ka soo qaadatay Adsterra ee website-kaaga. Sidaas si la mid ah ayaad dhammaan meel walba oo aad rabto in aad xayeysiintu ka soo muuqato aad ugu dari kartaa ad code-ka. Kadibna waxa aad odhan doonta save. Fadlan xasuusnow, haddii aad isticmaalayso Blogger website, designka website-kaaga iyo meesha ay ka soo muuqan doonto xayeysiintu waxa ay ku xidhan tahay hadba designka ama template-ka aad isticmaalayso. Hadda waxa aynu eegi doonaa qaybta ugu muhiimsan, taasoo ah sidee ad code-ka loogu dhex daraa maqaalkaaga dhexdiisa sidan oo kale. Hadda waxa aynu eegi doonaa qaybta ugu muhiimsan, taasoo ah sidee ad code-ka loogu dhex daraa maqaalkaaga dhexdiisa sidan oo kale. Haddaba waxa aad dooran doonta maqaalka aad rabto ina aad xayeysiin dhexgeliso. Kadibna waxa aad maqaalka u beddeli doonta code ahaan, kadibna sidaas ayaad ugu soo dari karta ad code-ka. Laakiin iska hubi in aad si sax ah ugu soo dhex dartay code-ka, waayo haddaad si khaldan ugu soo darto waxaa suuragal ah in website-kaaga cilad ku timaato, sidoo kalena ay xayeysiintu kuu shaqayn weydo. Haddaad u baahato in lagaa caawiyo, waad nala soo xidhiidhi kartaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan ku soo dhammaaday. Waxa aan soo wadna muuqaalo kale oo badan oo ku saabsan isla website-kan.